Hay'adda samafalka ee Barwaaqo Charity oo tan iyo curashadii Ramadaanka mas'uuliyad adag iska saartay afurinta qoysas danyar ah, kuwaasoo gaaray ilaa iyo 300 oo qoys, islamarkaana kasoo barakacay abaaraha ku dhuftay dalka, kuna nool kaam ku yaala xaafadda Daarusalaam ee gobolka Banaadir, islamarkaana carruurta ay dhaleen qoysaska danta yar ay u qaybiyeen dharka ciidda, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo 180 carruur oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waalidiintan oo farxad iyo reereyn laga dheehan karay wejiyadooda kadib markii ay ka farxiyeen hay'adda samafalka ee Barwaaqo Charity. Waalidiintan ayaa ka murugeysnaa bilashadii Ramadaanka afurka halkay ka helayaan, maadaama ay yihiin qoysas barakacyaala islamarkaana iska danta yar. Qaar ka mid a waalidiintii ka faa'iidaystay afurinta islamarkaana carruurtooda loogu iibiyey dharka ciidda ayaa ka mahad celiyay, iyagoo dareenkooda cabiray, islamarkaana sheegay inay ka murugeysneeyeen afurka iyo halkay ugu heli lahayeen carruurtooda dharka ciidda sanadkani. Waxayna sheegay inay sanadkani uga duwan tahay sanadadii kale.
Aad iyo aadan ugu faraxsanahay, maasha Allah, maadaama hay'adda ay maanta bishaan Ramadaan 30-keedii ay afuranka soo dhiibaysay, ay maantana u taagantahay in ilmihii noo ciisiso. Dareenkayga mid aan la soo koobi karma, maasha Allah, ku faraxsanahay. Kuma dhowo, maadaama sanadihii hore waxa waye afurkii iyo ilmihii aniga igu koobnay, maantana wixii dhan laga qabtay aadan ugu faraxsan, dabiirina lama soo koobi karo, maasha Allah.
Waa ku mahadsan yihiin, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Soonka bilaawgiis ilaa dhammaadkiisa wayna afurinayeen. Maanta waxay diyaar u yihiin inay ilmaha dhar iid noo siiyaan. Ajar iyo xasanaad Allah siiyo wixii dharka soo bixiyey, wixii kale. Aad iyo aad ay u faraxsan yihiin aruurta. Uloos ma nagu helin, laakiinse hadda ina maadaama ayaga noo keeneen way ku mahadsan yihiin.
Wallahi alxamdulillah, dareenkiina ku faraxsan, ma fahante? Maadada koowaad qolada Barwaaqa loo ilaahay khayr asiin, ma fahante? Bishii soo qaad bilaawgeeda dhammaadkeeda wana afuriyeen, ilmihii dhar iida noo siiyeen. Alxamdulillah, waan ku faraxsanaa 100%. Wallahi bariis, hilib, timir, moos, biyo. Alxamdulillah, ilmihii dhar iida noo siiyeen, waan ku faraxsannahay, ma fahante? Inkastoo magaalada shaqa aan lahayn, baalgamoonta aan nahay oo shiid nahay, ma fahante? Alxamdulillah, ilmihii qolaasay noogu farxeen mugti banaa, Ilaahay iigan mugti banaa oo farxiyo.
Gudoomiyaha hay'adda Barwaaqo Charity Cumar ayaa ka hadlay, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ay ugu jiraan afurinta iyo sidoo kaleete ka farxinta carruurta Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in dadka Soomaaliyeed ay kasoo qayb qaataan caawinta, islamarkaana waxa uu sheegay inay u baahan yihiin dadkani in loo furo xarumo waxbarasho sida dugsi qur-aanka.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay oo noo suuro geliyey in laga soo bilaabo 1-da Ramadaan ilaa iyo hadda in aan afursiino walaalaha kaamamka jooga qaar ka mida, oo annaga ilaa iyo saddex kaam aan afursiinaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, si xiriira ayaan u afursiinay. Sidoo kale maanta waxaan u taagannahay inaan haddana carruurtooda aan ciidsiino. Alxamdulilah, hay'adda ama ururka Barwaaqo wax hadda ma jiraan oo hay'ado bannaanka ka dacmiya ama gudaha ka dacmiya. Waa dhallinyaro isxilqaantay oo ku fikirtay inay dadka walaalahooda ay afuriyaan, waxay u qaban karaan u qabtaan. Marka hawshaasaa galabtu taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey. Sidoo kale dharka maanta lagu isiina carruurtan waxaa waaye waxaa la baxay High Kidis carruur la yidhaahdo, oo waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis u shaqaysatay. Annagana waxaa uun ka ahayn gacan iyo gaarsiin. Dalabka ula tagna way naga aqbaleen, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Carruurta haddaa ka hormar aan maanta ciidsiintoon u taagannahay oo aan diiwaan gelinay waa ilaa iyo 180 carruur ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Ilaahay subxana wa tacaala noo fududeeyey. Sidoo kale dadka aan afursiinaynay oo saddexda kaam ka kooban, dad tiradooda marka la isku daro ilaa iyo 300 oo qof gaaray ahaayeen. Dad muxsiniina waxay la baxaan aan ku afurinaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala si qurux badan noogu dhammaystiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ku mahadsan. Sidoo kale waxaan rabay inaan halkan fariin uga diro ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo suurtogeliyey afuruntii iyo dharkoodii ciid iyo dhammaan. Ilaahay subxana wa tacaala meel fiican uu keenay. Haddii ay ciidaan oo howshoodu dhammaatay, ilmaha yararka waxay u baahan yihiin waxbarasho oo ugu horreeyo dugsi qur'aan. In wax la baray u baahan yihin. Waa carruur aad u fara badan oo ilaa 180 carruura. Waxay u baahan yihiin in dugsiyo qur'aan loo furo oo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala la baro. Sidoo kale waxay u baahan yihiin iskuullo. Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa Inay carruurtan garab istaagaan, hawshaana ay sii wadaan, inaan sii wadnana inuu garab siiyaan. Qofkii si iskiisa isagoo madax bannaan inuu caawiyo rabo waa u imaan karaa, wuu caawin karaa. Kaamamka dadkooni uma xira, qof walba oo caawin wado toosay ugu imaan kar, macnaha intuu imaado ku caawin karaa. Qofkii anaga noo soo maro oo inaan hawshaas la qabana rabane, waxaa waaye diyaara u nahay, waa la qabanaynaa. Carruurtan waxay u baahan yihiin dugsiyo loo dhiso, iskuullo loo dhiso, macallimiin dugsi quraan loo qabto, kuwo iskuul loo qabto. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay carruurta ha la caawiyo, mustaqbalkooda ha laga fikiro. Maanta haddii 180 carruur wax la baro iyo inaan wax la barinoo lasii daayo isku mid ma ahan. In wax la baraa muhiimsan. Wax allaa qof allaala qofka raba inuu carruurtan garab istaago, akoonnada ay leedahay ururka uu leeyahay iyo nambarada ururka uu leeyahay, qof walba wuxuu awoodaa ku shubo.
Caasimadda dalka ayaa waxaa ku soo qaxay boqolaal qoys oo barakacyaal ah, kuwaasoo ay saameeyeen colaadaha iyo abaaraha ka jira dalka, islamarkaana rukumada dhigtay degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasoo ay ku haystaan xaalado bani-aadinimo. Ma aysan helin wax gurmad oo ku aadan taakulaynta, islamarkaana waxay ku sugan yihiin xaalado aada u liito. Dahay Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.